Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamayaa asxaabtayda sharafta badan meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa islaantiyo baryahan maqnayd oo hadda soo dhacday, soo dhaciyey, soo dhaciyey baan maqli jiray waagii jaadadka waddanka la keeni jiray. Maasha Allahu tabaaraka Allah. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo goore iyo ayaanba meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, khayr iyo barako iyo nuur baa idin rajaynaya. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiinii, waa bartii aan ku wada kulmi jirnay, waa meeshaan iskugu imaan jirnay, waa meeshaan isku baranay, waa meeshaan isku dhammaanteen isku naqaanay. Run ahaantii dhowr beri waa maqnaa, mashquul baana iska ahaa. Waxaan leeyahay inaad horey u socotaan, channelkana horey u dhaqaajisaan baan rajaynayaa. Hadda ka bacdi programyadeenii iyo program kasii fiican iyo wax kaloo kasii badan intaba waa lasoo wadaa, insha Allah, biidni Illaahi raxmaan. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay, waxaan rabaa runtii oo dhowr jeer la igu soo taaggareeyey ama la iisoo diray wax walbo ay jecel yihiin asxaabtayda inaan ka hadlo. Waxaa la iisoo diray madaxweynaheena dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka iyo dadkaba adiga Allaha raxmaanka ah gacanta kuu geliyey. Waxaa la iisoo diray runtii hadallo aan la yaab igu noqday, bal wax yar ah cod ka sii daayo.
In badan oo kamid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen. Dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa science ka baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda, maxaan ku irahdaa, public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana
Okay, waxa badan oo ay sii barteen muhiim ii ma aha aniga, laakiin waxaa isgarab socday madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, raxmatullaahi waasican. Allah raxmaanka naxariistii jannaha siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigiisii iyo dembigii waalidkiisba dhaafo. Allah raxmaanka waxaan ka baryaynaa in jannadiisa Ilaahay ugu bishaareeyo. Waa mawti naga hooseysa hadda, inkastoo uu ahaa madaxweyne fiican runtii, sida dalka Soomaaliya ay inta badan dadka ka sheegaan. Loodkii kusoo gaaray waqtigiisii ama iskuulka kasoo dhigtay isagu anigu ma ahayn, laakiin waxaan leeyahay dadku say ka sheekeeyeen ama ka sheekeynayeen waqtigaas nolol fiicanna dadku soo wada mareen. Anigu waxaan ahaa dadkii iskuulka ku bilaabay qaxootiyada. Intaa ka bacdi waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne. Hadduu dhowr iyo toba way weynaadeen, way badan yihiin buu yidhi, oo aad bay maanta u weynaadeen buu yidhi carruurtii Xasan Sheekh. Family Xasan Sheekh dad aada u ballaaran weeye. Family Xasan Sheekh dad waaweyn weeye. Family Xasan Sheekh maanta waxbay barteen. Xasan Sheekh ilmihiisa keliya aabba uma aha, wuxuu aabba u yahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, saqiir walaa kabiir. Sababtay tahay adaa gacanta lagu geliyey, adigoo Allaha raxmaanka ah kuu idmay inaad madaxweyne u noqotid. Haddaba la eeg, see rabtaa marka aabbihii qaranka inaan kuu dhaho? Ma ku dhihi karaa? Ma waxaa iga sugaysaa inaan ku dhaho aabbihii qaranka? Ma waxaa iga sugaysaa inaan ku dhaho aabbihii ummadda Soomaaliyeed? Markaa dhahdid faamiligayga anigu way bateen, wayna ballaarteen, cilmi noocaas iyo noocaas iyo noocaasna waa soo barteen. Labaa inta ka baxday, labaa dhaqaatiire, labaa saynis baratay, labaa kan baratay, labaa kuus baratay, labaa IT baratay. Waxay doonaanba ha soo bartaan, adigaa dhalay, ayaguna way is anfacayaan. Adi laakiin ummadda Soomaaliyeed maxaa u haysaa? Carruurtaada adaa dhalay, waxay soo barteenna ayagaa naftooda ku anfacayo. Adi laakiin ummadda Soomaaliyeed maxaa xal u haysaa? Xalka ummadda Soomaaliyeed muxuu yahay? Dadka masaakiinta ah ee maalin walba guryahooda laga duminayo, ee meeshay tagaanba laga sii barakicinayo, maxaa u haysaa? Waxaa u haysa ii sheeg, maxay yihiin? Maxaa xal ah? Farmaajo markii la tuuray ee laga helay doorashada, runtii tiim Farmaajo ahaa Ma la gabado, ilaa hadda waan sheegaa, team Farmaajo ahaa. Marka ayada ah, walaalkay aniga ila dhashay iyo Farmaajo hadduu taagan yahay, Farmaajoa ahaa aniga. Been ma aqaana anigu. Qofkaan taageersanahay waan taageersanahay, indhala-aan baan ku taageeraa, sideeda bannaanba, anoo cidna kala gabanaynin. Kan aabbahay dhalay hadduu taagan yahay, qofka aniga taageersanaha, raacsanahay, aniga waxba igama gelin qofkaas. Farmaajo maalintaas hadduu walaalkay la tartamaya, xitaa Farmaajo ahaa. Run baa la rabaaye. 4 bilood markuu maqan yahay, Soomaali weyn afkay furatay: "Yaa Rabbi Farmaajo, yaa Rabbi Farmaajo." Dadkii laga wada yeersiiyey. Dadkii waxaan aragnay Farmaajoyo Fahad goobaayo. Buraambur waxaa jiray aan soo tiriyey, hadda ma hayo, laakiin mar baan soo dayn doonaa, insha Allah, biidni Illaahi Raxmaan, oo aan ku bilaabay 4 bilood oo aan dhammaan. 4 bilood oo aan dhammaan baan afkiina sugi. 4 bilood oon dhammaan baan afkiina sugi. 4 bilood oon dhammaan intaa markaan qoray baan iska daayay buraamburkii isaga ahaa, halkaasaan ku ekeeyey, ku hakiyey. Waxaa dhacday afartii bilood inay dhalatay, Allaha Raxmaankana gaarsiiyey. Afartii bilood dhammaatay, Soomaali weyn dhawaaq afka furatay. Waa wareey, hal mar la isla yiri: "War dowladdaanu dooranay, war dowladdaanu wadanay, war hiil shacab baan lahayn, war waa maxay, war waa sidee, sidee wax u jiraan?" Intaa markii la isla maray baa buraamburkii dhammaystira. Waxaan ku gebagabeeyey: "Farmaajo ha la doono, Fahad faataxada u mara, dadka afkoodan ka furaya fiicana." Buraamburkii aan bilaabay, 4 bilood oon dhammaan baan afkiina sugi baan iri. Waa dhammaystiray, waxaanan ku xiray: "Farmaajo ha la doono, Fahad faataxada u mara, dadka afkoodan ka furaya fiicana." Maanta dadka afkooda waxaan ka furaa campaigner inay ku yihiin, maxaan ku idhahda, u yihiin dhammaantood, macal madaxweynaha ku daro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin meel iska fadhiyo in madaxweyne uu dalka ka yahay, Soomaalida taasaa ka dhaadhacsan. Shacabka Soomaaliyeed ma aaminsano madaxweyne kale ayuu dalka leeyahay. Xasan Sheekhna waa madaxweynihiina. Ma u aaminsane, waxay u aaminsan yihiin hanti boobe, qarandhace. Intaa markii lagaa aamino, aduu maxaa tahay marka? Nin qaran dhacay baa tahay, nin hanti boobay baa tahay. Farmaajo muxuu ku astaasnaa marka? Xaaraanta wuu iska ilaalinayay, xoolaha xaaraanta ah wuu iska ilaalinayay Farmaajo, oo ma uusan qaadanaynin, mana uusan rabin. Xoolaha hantida dowladda ah wuu iska ilaalinayay. Masaakiinta nin u naxo, u naxariistay buu ahaa. Naxariista markaa baratid, wax badan baa ka tegaysaa. Fiiri social mediaha, dadkii ka hadlayay, raggii ka hadlayay baa qaarkood laga xiray. Awood loo isticmaalay, awood dowladeed loo isticmaalay. Hadda ka hore waxaan adeer ka maqli jiray riwaayad waxaa jirtay la iisoo dhiibay yiri, maadaa adeerkay uu ahaa abwaan, fanaanna uu ahaa. Riwaayad la iisoo dhiibay baa jirtay buu yiri. Marka riwaayadda waxay ku socotay buu yiri, marka dadka dowladda kasoo horjeedo awood ciidan iyo indho dadweyne aa la dhihi jiray buu yiri. Awood ciidan iyo indho dadweyne baa la dhihi jiray. Marka hadda awood ciidan iyo dadweynihii qaylidiisii baa iska hor imaatay. Ciidanka ma aha kii askarta noo ahayd, ciidanka ma aha kii awoodda cadowga ku maquuninaya, ma aha ciidanka, ma aha ciidan annagu noola dhisay oo na ilaalinaya, ma aha. Waa ciidan in adiga guriga uu kaa dudumiyo loogugu talagalay. Waa ciidan loogu talagalay in adiga uu ku baabi'iyo. Waa ciidan loogu talagalay in wiilkaaga uu toogto. Waa ciidan adiga laguu soo dirsaday. Ma aha ciidan cadow inuu kaa difaaco lagugu tababaray, ma aha. Okay, intaa waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan leenahay, isagoo clipkan maanta ku socdaaye, waxaan leenahay: adeer, madaxweynaa tahay. Madaxweynaha dhaliilna wuu yeelan karaa, waxbaa lagu dhaliili karaa, waxna waa laga sixi karaa. Sababta taa bini aadam baa tahay, dadka u talinaysidna waa shacab masaakiina. Ilmo yaroo saa ka baxay oo iskuul aaday, Ilaah baan kugu dhaariyey, markaad waxbarasho aado oo guriga dib ugu soo noqoto oo gurigii reerkii aad meesha ka weydid, gaajada ku haysay, beerkaaga suu oolilayaad og tahay, buuggaagi tuur, Shaatigii siib. Macnaha gaajada ka ku hayso waa kaatan badan tahay, laakiin markaa gurigaagii dib ugu soo noqoto intiiba aaweyse, ka waran? Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaad meel cidlo ah kusoo hartay, hoygaagii iyo gurigaagii iyo hantidaadina halkaa uu ku baaba'ay. Agoon baa tahay isla markaa ayada ah. Wax kuu dhisayo guri ma haysatid. Rajaa tahay, wax kuu haynaya ma haysatid. Baahidaada wax ogaanaya ma haysatid. Dowladda xaggeedii rajaya agoon baad ka tahay. Ifkana waxaaba laga yaabaa labadii ku dhalay midkood inuu dhinto, midna kuu noolyahay. Awood maanta uu wax ku dhiso, wax ku sameeyana inuusa haysanin baa dhici karta. Maxaad filaysaa marka? Cunugaa muxuu filayaa? Dowladda Soomaaliya muxuu ka filayaa? Ma rabayaa dowlad Soomaaliyeed? May, ma rabaya wallaahi. Hooyada u nax marka, masaakiinta u nax. Hooyada u nax, masaakiinta u nax. Waxaa tiri aniga maxaa ka galay dadka guryaha aniga aan deganahay? Haddaan buul deganahay iyo haddaan sagaal dabaqa dhistay, ani maxaa ka galay? Waxbaa naga galeen. Waxaa naga galay adaa noo dhaartay. Maxaa u dhaaranaysa? Kitaabkaa bartay aa martay beemuu ahaa? Intaa kitaab soo qaadataa baallaha ku dhufatay. Waa lagu dhaariyey dalka iyo diinta iyo dadka lagu dhaariyey. Maysa ahayn dadkan dadkii lagu dhaariyey, Xasan Sheekho. Maysan ahayn dadkii lagu dhaariyey dadkan masaakiinta. Qabyo ninkeeda dhammaystiraad ka dhabaysay markaad soo gashay adduunkii waad rogtay. Xaggeed u socotaa? Maxaa qaldan? Aan is wareysane. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay daashay. Wallaahi way daashay. Dadka camal waxay ka raadinayaan marka social mediaha, TikToke waxay ka raadinayaan meelay isku caayaan. Maxaa la dhahaa, clubs muu ahaa mid hadda la furoon arkayana, camal bay ka raadinayaan. Waxaad arkaysaa dad baabuur ku dhex jiro oo gaari ku dhex jiro oo TikTok fadhiyo oo ka sheekeynaya TikTok. Sababta ta wuxuu ka sheekeeya hadduu hayo, hadduu wuxuu ku faano uu hayo, haddii uu wuxuu tirsanayo uu hayo, ma kula tahay qofkaas inuu TikTok soo fadhiisan lahaa? Maya. Dalkiisuu ku faani lahaa, dalkiisuu sheegsheegi lahaa, dadkiisuu ka hadli lahaa, taariikh waa taariikh bay u dhiibi lahayd. Laakiin intiiba lama hayo. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheekhow, waa lagaa raysan doonaa.